Arrinta ku xidhan caalamigu waa bilaabatay. Arrinta ku xidhan gudaheennana, ama Soomaaliya ku xidhan ama indhaga gudaheennuna, runtii waxay u baahan tahay marka la helo afar arrimood oo Soomaalida gudaheeda kasii dhammaanaya. Marka aynu helo, waxa weeyaan way fududaanaysaa.
Haddaad moodaysaan dowladda Israa'iil inay uun iskaga dhawaaqday, waxay ka soo qaadatay 26-kii Disembar bay ka soo qaadatay go'aankii ah 1933 bay ka soo qaadatay, because sanadkii dhaweyto 26-kii Disembar baynu qaadanay, yacni de jure-geennii kale.
Somaliland iyadoo isku dhan ayay inta Ingiriiska dood la hor tagtay, beelihii oo dhan oo ka muuqda waxay ka soo qaad, macnaha waxay saxiixayaashu waxay ahayn Somaliland oo dhan, cid gaari may lahayn. Iyada oo laysu dhan yahay oo loo midaysan yahay ayaa la qaatay. Waayahay, haddii markaa ay ahayd Soomaali oo dhan aynu ka dhigno, dee Soomaalida kale inagumay jirin.
Soomaaliya iyo Somaliland markay isku darsanayeen, dee habeen dhex bay ahayd. Means end-ka may ahayne, means bay ahayd. Dalkii u horreeyay ee goonni iska taaga oo arrinkaa khiyaameeyey, waan odhan karaa khiyaamo, waxa weye waa dalka la yidhaho Jabuuti.
Xuduudaha caalamka ka jira oo dhani markaa waa kuwii gumay oo Yurub ha ahaadaan ama waa kuwii gumaystayaashu dhigeen weeyaan iyo yaa lagu qaydan yahay. Maadaama kuwii lagu qaydan yahay, Somaliland wax ka duwaa ma jiraan.
Marka haddii NFD loo saxeexay Kenya, haddii Soomaali Galbeed loo saxeexay Etoobiya, haddii ay Jabuuti goonni isu taagtay, ma waxa ruyaadu ahayd Somaliland iyo Soomaaliya ma waxay ahayd in iyagu aakhire isula degaano?
Qolada maanta waxaanu rahnaa xuduuddii Ingiriiska ayay sitaanoo doonayaan inay dal lagaga qaadaan. War xuduuddii Ingiriiska waxa weeyaan waa tan aad ku doonaysid Soomaaliya inay noqoto xuduudihii Soomaalida, waad kuwaad ku doonaysa wey.
Waxa weeye dee bahashu meel laga qabtay leedahay. Markii la dhimanayey qofku reer hebel ma ahayn, lama lahayn reer hebel oo waa intaa keena aad dhimateene.